Ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastaa ku sugan tihiin. Ciid mubaarig, kula caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo bishii barakaysnayd ee Ramadaan aynu soo soonnay, dembiyadanana ha dhaafo. Allana subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwii uu naarta ka horeeyo. Marka hore, ciid mubaarig, kula caam wa antum bikhayr, dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay ku sugan yihiin. Mar labaadka, ummadda afka Soomaaliga ku hadasha baanu ciidan waxaanu leenahay Ilahay ciidda ciidadeena nabadqaba ku gaadhsiiyo. Mar saddexaadka, ummadda reer Somaliland. Mar afraadka, cid kastoo magacayga iyo muuqayga garanaysa. Guud ahaan qoyskayga iyo qaraabadayda iyo asxaabtayda waxaan leeyahay ciid mubaarig, kula caam wa antum bikhayr. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si nabadgelyaha baa looga ciiday, halkaasaan ku sugnayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray inaan bartaa ku ciidno 30kii Ramadaan, aan magaalada Burcaan aan ku dhammaysto kuna soo khatimo maalinka barakaysanee ciidana ummadda muslimiinta ay faraxsan tahay inaan ku ciido magaalada Burco. 29kii cisho la soomanaa, halmaan hadal kuma jiree, inaan magaalada Burco ku qaato kuna dhammaysto. Waayahay, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer sidee looga ciiday? Si wanaagsan oo qurux badan oo nabadgelye ah oo wanaagsan ayaa looga ciiday. Ummadda muslimiinta ku sugan gobolka Togdheerna si nabada ayay u ciideen. Garoonka weyne Alamsa Stadium ayay mas-uuliyiinta degmada iyo kuwa gobolka oo bulshada kula ciideen. Ugu horreeya barasaafka gobolka, maayirka degmada iyo shan wasiiroo ka socda dowladda dhexe ayaa bulshada halkaa kula ciiday. Qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer oo intooda ugu badan halkaa isugu timaado, walow meelo fara badan lagu tukado, dadku dee jamcu badan yahay. Mas-uuliyiinta halkaa isugu yimi saddex fariimood ayay bulshada fareen. Fariin waxaa faray maamulka degmada iyo ka gobolka, fariinna waxaa faray madaxdii iyo mas-uuliyiintii ka yimi Hargeysa, fariinna waxaa faray culamaa udiinka kala duwanee gobolka Togdheer ee saaka ku sugnaa Alamsa Stadium. Markaa waxaan doonayaa saddexdii fariimood inaan bulshada gobolka Togdheer anna aan la wadaago, intii aan joogin ama aan imanin ama aanay u suurtogelin inay Alamsa Stadium ku ciidaan oo ay fariintaasi gaadho, inkastoo warbaahinta badankeeda loo soo marin doono. Bal hadda saddexdii fariimood aana idinku celiyo, saddex fariimood oo muhiima oo culculus bay ahaayeen. Anna waa ka maarmi waaye markaa inaan idin soo gaadhsiiyo wararkii iyo xogihii bartaan ku kala qaadan jirnay, maadaama aynaan habeenadan wadaagin. Dee ciid iyo waxay iska ahayd hawlo ciideed. Dhammaanna waa ka raali gelinaya dadka ku sugan ama dadka ku xidhan channelkayga Ayatiin TV. Markaa waxaan doonayaa dal iyo dabad meel kastaad joogtaan inaan fariintaas soo gaadhsiiyo. Walow fariintu mid gobolka Togdheer bay khaas u ahayd, midna caam bay ahayd, lakiin saddexda fariimoodba Burco baa iska lahayd, laakiin dadka caamka ana waa uga faa'iideynayna guud ahaan reer Somaliland. Madaxdii ka timid dowladda dhexe markii hore Burco waxay u sideen nabad iyo salaan uga timi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee shacabku doorteen, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cir. Salaan kaliya laaba oo madaxweynaha uga timi bay markii hore gobolka Togdheer yidhaheen guddooma. Waa guddoonnay, waa aqbalnay, waa ajiibnay. Mar labaadka waxay bulshada gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta heer qaran ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, shan wasiir oo ka mid ahaa, waxay sideen fariin ay fareen Burco. Burco waa fariin caama dadka kale la leeyihiin, laakiin nabadgelyada shay aad iyo aad u qaaliya, inaynu nabadgelyadeena ilaashano, dalkeena nabadda a ilaashano, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqno. Awalba wada kaashi iyo wada jir baynu ku ilaashan jirnay, wada jir iyo iskaashi aan ku ilaashano. Fariintaa waxaa siday madaxdii ka timi heer qaran. Fariinta labaad waxaa gudbiyey maamulka degmada iyo kan gobolka, waxaanay dadweynaha magaalada Burco ka codsadeen inay kala shaqeeyaan bilicda magaalada, quruxda magaalada, nadaafadda magaalada, maadaama muddooyinkuu dambeeyey magaalada Burco ay ka socdeen waddooyin waaweyn oo halbowle ah oo aad iyo aad loo qurxiyey, in gaadiidkuna ilaaliyaan.
Dadkuna ilaaliyaan waddooyinka nadaafadooda iyo sanitationkooda, dowladda hoose lagala shaqeeyo, magaalada nadaafadeeda guudna lagala shaqeeyo. Sidaana waxaa codsaday maayirka iyo barasaabka, waxa weeye gobolka nabadiisa iyo quruxdiisa iyo biliciisaba in la ilaaliyo ku xooji. Fariintaana waxaa idin faray maamulkii degmada reer Burcooy. Fariinta saddexaad waa fariin caama guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Togdheer ayay si gaara ugu socotaa. Culimmadu waxayna fareen muddooyinkii u dambeeyey inay soo badatay ama ay soo bannaan baxday faxshiga iyo waxa weeye arrimaha diiniga ee arkaanta ah in laga tago, sida xijaabka, gaar ahaan haweenka asturnaanta inay ka tagaan, is-asturaadda ay ka tagaan. Taana waxa weeye culimada baa kelmadda inagu baraarujiyey. Waa kelmad diiniya oo waajib. Xijaabkuna waa aayad ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka, walow haweenka ay gaar u khusayso, haddana nin kastoo garyo gafuurlana waa khusaysaayo. Guri kasta nin baa jooga, inantu waa walaashaa ama waa hooyadaa ama waa xaaskaagii. Marka inaad dee amru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar aad gaarsiiso waa xujo. Saddexdaa fariimood reer Togdheerow maanta waxaa iga soo gaadhay garoonka amse stadium. Warbaahinta Ayatiina u taagan soo gudbinta xogaha iyo xaqiiqada, gubaabinta bulshada, isku xidhka iyo wax kastoo dadka u wanaagsanba. Waxaan jeclaystay inaan fariintaa idinla wadaago. Saddexdaa fariimood ee muhiimka ahna mas-uuliyiinta kala duwan ee heer qaran iyo heer gobol iyo culimaa udiinba aan idin soo gaadhsiiyo si caama. Guud ahaan reer Somaliland waa khuseeyaa fariimahani. Magaalo kasta in nadaafadeeda iyo sanitishkeeda aan ilaashano waa wanaagsan tahay, caafimaadkeena ku jira. Si guud inaan diinta u ilaalino, dhaqankeena ilaalino, waxyaabaha cusub ee nagu soo kordhay aan ka digtoonaanana si guud bay noo faran tahay. Si guudna ammaanka iyo nabadgelyada inaynu ilaashano dalkan Somaliland ee curtinka ah. Maalmo badan baa cadowgu soo weeraray, maalmo badan baa cadowgu waxa weye isku dayay inuu hagardaamiyo bulshada isku tashatay. Lama jecla, Ilaahay baa jecel. Lama doonayo, Ilaahay baa doonaya. Lama rabee, Ilaahay baa raba. Waa loo tashaday, Ilaahay baa u teliyey. Laakiin inaan si guud u ilaashano cadowgeen, aynu fiiro gaara u yeelanno, oo wax kastoo inaga dhexdeenna ah ama inaga dhexdeenna ka dhexeeya aynu waxa weeye ka tanaasullo, oo inaga dhexdeenna waxa yaalla meel iska dhigno, laakiin aynu wixii danta caamka ee dalkeenna iyo dadkeenna ku jirto. Marka dalkeenna aynu ilaalino baynu nolosheena ilaalin karnaa. Markaynu dalkeenna ilaalino baynu nafaheenna ilaalin karnaa. Markaa sidii hore aynu isugu duubnaan jir aan isugu duubnaano. Nabadgelyada Somaliland ka jirta iyo dad jacaylka ka jira Somaliland dad badan buu cadho geliyey, xumaan badan baa laga raadinaya, laakiin nina midho aanu lahayn ma qabto ayay Soomaalidu ku mahmaadaa. Cadowga iyo nacabka waxay jecel yihiin jabkeen, laakiin Ilaahay wuxuu jecel yahay horumarkeen. Haddayna naceen oo ay ina naceen, Ilaahay bayna jeclaaday. Hadday nala coloobeenna, Ilaahay bayna jeclaaday. Hadday tala xun inoo taliyeenna, Ilaahay baa tusan inoo talinaya. Hadday dhagarteena ku fikireenna, Ilaahay bay nala jira oo dhinaceenna ah. Markaa mar walba aan isku duubnaano, dal jacaylka iyo dad jacaylka iyo danta guudnaha ka horeysa danta gaarkaa. Markaasay wax walba qiimo yeelanaya. Aad iyo aad baan saaxiibayaal idiin salaamayaa. Khayra waa idiin rajaynaya insha Allah. Barnaamijyada wixii naga qabiyoobay toos bay noogu bilaabayaan. Waa maalin iideed, masaakiinta ayaan la ilaawin. Wixii loo diri karaa ha loo diro. Kuwa waddooyinka fadhiya wax ha la siiyo. Kuwiina guryaha qadooyinka macaan ku karsaday way qada geeya dadka. Kuwiina hudheelada jooga, kuwa gamcaa taagaya wax siiya. Waa maalintii waxbixinta, taana ayaan la ilaawin. Sidii caadadeenu ahayd markasta waan ku baraarujinaynaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.